Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 25aad ee ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bn Cabdiljabaar raxmat ullaahi caleyh. Addarsu alcaashiru, darsiga 10aad, habaatu rasuuli, rasuulka sugnaanshihiisa sala allahu caleyhi wasalam weeye, fii gaswati Uxudin, dagaalkii Uxud dhexdiisa uu ku sugnaaday. Shajaacatuhu, geesinimadiisa, iyo wa sabruhu, adkeysigiisa. Shaju wajhihi, wejigiisa dhaawaca loo geystay. Shuja wajhuhu, wejigiisa ayaa la dhaawacay. Kusira rabaaciyatuhu, dholashiisina waa la jabiyey, iyo wathaniyatahu, iyo foolashiisiiba. Jurxu wajnatihi, dhafoorka oo laga dhaawacay. Dhowr qodob buu ciwaankan kaga hadlaya. Kow, nebigu dagaalkii Uxud markuu socday inuusan cararin ee uu sugnaaday. Labo, geesinimadiisa iyo adkeysigiisa, ama geesinimadiisa oo laba ah, sabarkiisa iyo adkeysigiisa oo saddexa, wejiga oo laga dhaawacay oo afara, rabaaciyadoo laga jabiyey oo shan ah, foolasha oo laga jabiyey oo lix ah, jurxu wajnatihi, dhafoorka oo laga dhaawacay. Habaatu rasuuli, rasuulka sugnaanshihiisa sal alla alay waslam, fii qaswati Uxudin, Uxud dagaalkeedii. Shajaacatuhu, nebiga geesinimadiisa, wa sabruhu, iyo adkeysigiisa. Halkaa maxaa idin ku xiga? Shaju wejhi miya mise shuja? Shaju wajhihi, wejigiisa dhaawacidii la daqray, daqarka la daqray. Kasru rubaaciyatihi, rabaaciyatihi. Rabaaciyada waxaa loo yaqaanaa ilkaha kuwan labada ah iyo kuwada kale thanaaya loo yaqaanaa. Kuwa ku xigana waxaa loo yaqaanaa rabaaciya. Kan ka dambeeyana, miciyahana, waxaa loo yaqaanaa anyaab. Anyaab baa loo yaqaanaa haddii la jamciyo, ama naab oo ba ah. Marka kasru rabaaciyatihi, dhoolashiisaan oo la jabiyey, waa kuwa micida iyo foolashan udhexeeya, kaasaa la yihahdaa. Micida iyo foolashan oo dhexeeya kaasaa laga jabiyey. Wa haniyatihi, iyo haniyadiisana waa la jabiyey nabiga sal allau alayh wasalam. Haniyada waa la jabiyey. Rabaaciyadu waa midka sidaan sheegnay, haniyaduna waa foolasha caadiga ah. Rabaaciyadu waxay noqonaysaa, haniyadu waa foolashan caadiga ah. Haniyadu waa foolashan caadiga ah. Rabaaciyaduna waa kuwa ku xiga. Kuwa kasii dambeeyana waxaa loo yaqaanaa miciyo, anyaab. Kasru rabaaciyatihi, marka dholashiisa oo la jabiyey, iyo wathaniyatihi, foolasha ilkaha. Jurxu wajnatihi, dhafoorkiisa, jarxu wajnatihi, dhafoorkiisa oo la daqro, daqar soo gaaray. Habata, wuu sugnaaday, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, fii qaswati Uxudin, Uxud dagaalkeedii. Wa macahu, la jirankiina waxaa jamaacatun, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah Abubakrin, Abubakar, iyo wa Cumaru, Cumar, iyo wa Caliyun, Cali baa ka mid. Waqad asaabahu, nebiga waxaa ku dhacay sala allahu calayhi wasalama, hu nebiga, shadaa'idu, dhibaatooyin, cadiimatun ee weyn, oo taxamala, uu u dulqaatay, ha iyada, bimaa shaygii sababkiibuna ugu dulqaatay, acdaahu, uu siiyey, Allaahu alle, oo min athabaati, sugnaansho ah, iyo wasabri, adkaysasho. Saddex, falaqad aqbala, waxaa soo qaabilay, calayhi, nebiga dushiisa, Ubayu bnu Khalafin, yuriidu, isagoo doonaya, qatlahu, nebiga dilkiisa. Fa akhada, nebigu wuu qabtay calayhi salaatu wasalaam, alxirbata, ushii gaashaanka ahayd ama murjiskiibuu qaatay, saalimow. Miman, dad buu ka qaatay, kaana aha macahu, la jirankiisa. Wa darabahu, wuxuu ku dhuftay, hu ninkii la odhan jiray Ubay bnu Khalaf, darbatan, garaacid, kaanat, ahaatay, sababa halaakihi, dhimashadiisa sababkeeda. Walam yaqtul, ma dilin, hayrahu, asagan ruuxaan ahayn, tuula xayaatihi, inta uu nebigu noolaa sala allahu caleyhi wasalam. Nebigu inta uu noolaa qof uu gacantiisa ku dilay Ubay ibnu Khalaf baa la sheegaa. Iyadana culamada qeyb baa sugnaanshaheeda kaasha, lakiin dagaalka nebigu uu geli jiray sal alla alay wasalam. Wa waqaca, waxaa dhacay, calayhi salaatu wasalaam, wa waqaca, wuu dhacay, calayhi salaatu wasalaam nebigu, fii xufratin, god, God buu ku dhaca isagoo dagaalamaya. Lamber one wuxuu yidhi xafarahaa, godkaa waxaa qoday Abu Caamir Alraahib, waqadaahaa, wuu daboolay, liyaqaca almuslimuuna, muslimiintu say ugu dhacaan, fiiha, dhexdeeda. Intuu god weyn qoday ayuu afka dabool ka saara si adoo u ordayo u dagaalamaya odan arkaynin lugta kugu siibato waad u gashay. Ayib, wuxuu kaloo sameeyey fa kharajat, way baxda, way fa jaraxat, way dhaawacanta, fa jurixat, waa la dhaawacay, rukbataahu, nabiga labadiisii low, yani god buu ku dhex dhacay soo ma, labadii low baa dhaawac ka soo gaaray. Wa uqmiya, waa la miyir daboolay, calayhi, dushiisa. Wa ramaahu, waxay ku soo ganeen, bacdu lmushrikiina, gaalada qaarkood, bixajarin, dhagax bay ku soo tuureen. Fa shuja, waxaa la dhaawacay, wajhuhu, wejigiisa. Fashaja miya iyo xarakeen maayo. Fashaja, wuxuu dhaawacay, wajhahu, wejigii nebigu dhaawacay nabarkii la soo tuuray. Wa kasarat miya, wa kusirat, waxaa la jajabiyey, rabaaciyatuhu, dhoolashiisii, iyo wathaniyataahu, iyo labadii foolba. Wa jaraxat, way dhaawacantay, wajnataahu, labadiisa dhafoorna daqar baa soo gaaray. Waa hagaag. Wa uqmiya calayhi wa ramaahu, halkaa uu qoray ramaahu waxaa soo ganay Cuqbat bnu Abi Waqaas, Cuqbat bnu Abi Waqaas iyo wabnu Qumnata, labadaa nin ayaa ku soo tuuray. Warabaaciyati oo lambar saddexana assinu waa iliga aladii kaasoo bayna naabi, micida, iyo wathaniyatayni, labada fool u dhexeeya. Wathaniyataana asnaanu muqadami alfami, afkiisa afka qeybtiisa hore ilkihiisa weeyaan. Waqad qaala xiinaidin, markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kayfa, sidee bay yuflixu u liibaanayaan, qowmun qolo khadabuu, dharoobay oo dhiig ku marmariyey, wajha nabiyihim, nebigooda wejigiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Fa anzala allahu, ilaahi baa soo dejiyey, fii suurati Al Cimraan aayaddan ka tirsan oo ah: laysa laka, adiga kuma sugnaan, min al amri, talada xaggeeda xaaluu ka haday, shay-un, waxba. Wax aad talada ku leedahay lama arka. Hadday noqoto inay hagaagaanna dadka kula dagaalamaya way hagaagayaan, haddii Ilaahay uu talagalay inaysan hagaaginna Ilahay baa halaagaya. Aw yatuuba, ama wuu ka toobad aqbalaya, calayhim, dushooda, aw yucadibahu, ama wuu cadaabayaa, in la dilo oo la soo qafaasho oo khaniimo laga qaato. Fa innahum ayagu daalimuuna, kuwa daalimiina weeyaan. Intaasu hadduu doono Ilahay isugu daraya, lakiin adiga kuuma taalo. Wa usiiba, waa la asiibay, asxaabuhu, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yudaaficuuna, kuwa difaaca, canhu, xaggiisa, bijaraaxaatin, dhaawacyo, kathiiratin, ee tiro badan ayada noqday. Saxaabadii soo hartay ee Nebi Moxamed difaaciisa, kuwii cararay maahane, ayagana dhaawacyaa soo gaaray. Asilatun, su-aalo: hal habata, ma sugnaaday, alrasuulu, rasuulku, sala allahu caleyhi wasalam, fii qaswati Uxudin, dagaalkii Uxud? Nacam. Maadaa asaabahu, maxaa ku dhacay, fii haadihi tan alghazawaati, ee duulimaadyada nabiga maxaa ku dhacay? Shadaa'idu cadiima. Man aqbala, ayaa soo qaabilay, calayhi, nebiga dushiisa, yuriidu, asagoo doonaya, qatlahu, dilki? Ubay bnu Khalaf. Maadaa xasala, maxaa u dhacay, ku dhacay, lahu, asaga, bacda daalika, markaa ka bacdi? God buu ku dhacay, dhaawacina waa ka soo gaareen. Waxbaan ka booda. Saasuu idiin qoraya miya? Intaan dhameeyo horta. Bimaada, maxaybaa, usiiba, lagu asiibay, asxaabuhu, asxaabtiisa la joogtay? Aayaddii horeeto hoosteeda waxbuu ku qorayaa. Falamaa wasala, markii uu gaaray, ashicba, goshi meeshii Uxud, jaa-at, waxaa u timid, Faatimatu, Faatima binti Rasuulillaahi, faqasalat, way mayrtay, canhu, nebiga xaggiisa, addama, dhiiggii bay ka mayrtay. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa, yaskubu, mid shuba, almaaa, biyo ayuu ku shubayey. Faadumana waa ka dhaqaysa dhaawaca nebiga. Uma akhadat, waxay qaadatay, qidcatan, jab ama gabal oo min xasiirin, darin ah ama sijaayad la gubay. Fa axraqathaa, way gubtay. Wa wadacat, way dhigtay, haa, gubitaankii iyo sijaayadii ay gubtay, calaljurxi, dhaawaca dushiisii. Fastamsaka, wuu istaagay, adamu, dhiiggii nebiga ka socday wuu istaagay, way daaweysay. Addarsu alxaadi cashar, darsiga 11aad, alqatla, waa dadkii la laayey oo Uxud lagu laayay. Ayib. Kow, waqutila, waa la dilay, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, fii Uxudin, Uxud dagaalkeedii, akharu, wax ka badan, min 70, 70.
Wa min almushrikiina, mushrikiintana waxaa laga dilay 23, maxaa laga dilay? 23. Qutila wa qutila, waa la dilay, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, fii Uxudin, Uxud dagaalkeedii, akharu, wax ka badan, min 70, 70. Wa min almushrikiin, mushrikiintana waxaa laga dilay 23, 23. Waqad mahalat, way suuro xumaysay, Qurayshun, Quraysh, biqatla almuslimiina, muslimiinta kuwoodii la laayay, tamhiilan, suura xumayn, fadiican, ee foolxun. Tamhiilka waxaa loo yaqaanaa dadkii la dilay oo meydka ahaa inta loo yimaada sanka in laga jaro, indhaha laga soo bixiyo, faroryaha laga jaro, faraha laga jajabiyo, sidaasaa loo yaqaana tamhiil. Sarwejigay ka siibtay, waa gartay, taas waa qodob. Wa qutila, waa la dilay, fii hadihi alqaswati, duulimaadkaas ayadaa, Xamzatu, Xamze ayaa la dilay, camurasuuli, rasuulka adeerkii ahaa, sala allahu caleyhi wasalam. Khaafalahu, waxaa dagnaan ku helay oo asagoon ka gaashaaman oon ku talagelin si kada-a ku dilay, rajulun, nin, ismuhu, magaciisu Waxshiyun la ohan jiray, Waxshiy bnu Xarbi. Waagi dambe wuu islaama ninkaasu. Nabiguna sal alla alayhi wasalam maalinba wuxuu ku yidhi markuu islaamay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiinay, Xamze maadaa dilay?" Suyo haa. "Balse aad u dishay iga sheekeebiyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Addoon baan ahaabi, ninkan addoonka u ahaabaa wuxuu igu yidhi, haddaad Xamse dishid xor baata, waan ku xoreynaya. Dagaalka Uxud markuu bilaabanaya anigu muslina ma ahayn, jihaad shuquul kuma lahayn, cid gooniga waxay gala dhexeeyeen ma jirin. Si aan u xorooba anoo u raadinahaya ayaan inta habda meel ugu dhuundhuunto, meel ugu dhuundhuuntay ayaan toogtay markii dambeeta, saasaan ku dilay." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Ma awoodaa wejigaaga inaad iga qarisi?" Haabi. Waa ka tegey isagoo muslim ah, asaga iyo Nebi Maxamed aan weli is arag ayuu ninkaas nebigu dhintay sal allahu alayhi wasalam. Waagii dambetana Musalimatulkadaab asagaa dilay isagoo muslim ah. Ninkii Musalimatulkadaab ahayo nebinimada sheegtay, Waxshiy ibnu Xarbi baa dilay. Waxaa laga sheegaa inuu oran jiray: "Adduunyada dadkii ugu khayr badnaana anaa dilay, dadkii ugu liitana anaa dilay." Laana Xamzo rasuulka adeerkiisoo saxaabi oo mujaahidana wuu dilay, Musaylamo gaaloo nebinimo sheegtayna isagaa dilay. Marka nin dagaalyahanu ah, Waxshi baa dilay. Marka wa baqarat, way jeexday, batnahu, calooshiisa, imra'atun, qof dumaraa jeexday. Isagoo meydoo Xamse meel yaalla baa qof dumar inta u timid ayay calooshiisa kala jeexday, waa meyd. Wa akhadat, waxay la soo baxday, kabadahu, beerkiisii bay la soo baxday oo beerkay kala baxda isagoo meyd ah. Yaa muxuu idiin qoray? Ka ha beerkiisa weeye. Wa akhadat, waxay la soo baxday, kabidahu, kabidahu, beerkiisii bay la soo baxday, beerkiisii ayay la soo baxday, lita'kulahaa, say u cunto. Markay la soo baxday, falaakat, way calalisay, haa, kabidkii iyo beerkii bay calalisay, intay afka gashatay raamsatay. Uma arsalat, way dirtay, way soo tuftay, haa, beerkii. Waqad xasina, wuu ka murugooday, calayhi, dushiisa, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalam. Wa amara, wuxuu faray, bidafni jamiici shuhadaa'i, shuhadada kulligood in la aaso, fii hiyaabihim, dharkooda, allatii, dharkaasoo, qutiluu, lagu dilay, fiiha, dhexdeeda. Walamaa rajaca almuslimuuna, muslimiintu markay soo noqdeen, ila lmadiinati, Madiino, sakhira, waxaa ku jeesjeesay, bihim, ayaga, alyahuudu, yahuud, iyo walmunaafiquuna, munaafiqiintu. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, liikhwaanihim, walaalahood: "Low kaanuu, hadday ahaan lahayn, cindanaa, agteena, maa maatuu, ma dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen." Asilatun: kam cadadu qatla Uxudin? Uxud dadkii lagu laayay tirsigoodu maaquu dhammaa? 70 wax ka badan oo muslimiin ah iyo 23 gaalaha, soo maaha? Maadaa facalat Qurayshun? Quraysh maxay ku samaysay, biqatla almuslimiina, muslimiinta dadkoodii la laayay? Qad mahalat, sarwejigay ka siibtay. Man ashharu man qutila, man ashharu man, dad yaa ugu mashhuursanaa, ugu caansanaa, qutila, lagu dilay, fii Uxudin, Uxud? Maadaa fucila, maxaa lagu sameeyey, bihi, asaga, bacda qatlihi, dilkiisa ka gadaal? Beerkaa lagala baxay, calooshaa la kala jeexay, waa la calaliyey. Qisadaasi ma sugna. Maadaa facala, muxuu sameeyey, alrasuulu, rasuulku, sala allahu caleyh wasalam, bishuhadaai, shuhadadii Uxud? Hal meel in lagu aaso ayuu amar ku bixiyey, dharkoodiina lagu aaso. Maadaa qaala alyahuudu, yahuud maxay yidhahdeen, iyo walmunaafiquuna, munaafiqiintu, bacda rujuuci lmuslimiin, muslimiinta soo noqoshadooda kadib, ila lmadiinati, Madiina ay usoo noqdeen? Addarsu thaani cashar, darsiga 12aad, xawaadisu, waa dhacdooyin. Sanadkan dagaalka Uxud dhacaya sanadkee wey? Sanadkii saddexaad amse kii labaad? Saddexaad. Dhacdooyinkii dhacay fi sanati thalithati, sanadkii saddexaad.
Oo min alhijrati, hijrada nebiga ka mid ah, zawaja wuxuu guuriye alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ibnatahu, bintahu, gabadhiisii Umma Kalthuum ahayd, Umu Kalthuum, liCuhmaan ibni Cafaan ayuu u guuriyey. Cuthmaan ibni Cafaan buu u guuriyey gabadhiisii Umu Kulthuum ah. Nebigu gabaruu dhalo Umu Kulthuum la yidhaahdo buu wuxuu siiyo u guuriyey Cuthmaan ibni Cafaan, bacda an maatat, intay ka dhimatay kabacdi, Ruqayatu, Ruqaya intay dhimatay oo ina Nebi Moxamed sal alay waslam cindahu agti. Walihaadaa, sidaa darteed baa sumiya waxaa lagu magacaabaa Cuthmaan dhan nuureyn, laba iftiin le, laba nuur le. Laba gabdhood oo Nebi Moxamed buu isla guursaday. Mid buu guursaday, waa ka dhimatay, mid kaluu siiyey. Ayib, lambar ma idiin qabtay? Tuwufiyat, waa la oofsaday, walxaal alrasuulu rasuulkuna bibadrin, dagaalkii Beder uu ku maqan yahay. Ruqaya waxay dhimatay nebigoo Beder ku maqan. Waqad ta'ahara zawjuhaa, ninkeeduna wuu soo daahay, Cuthmaanu, Cuthmaan ah, can qaswati Badrin, duulaankii Beder wuu ka soo daahay, linshiqaalihi, ku mashquulidiisa, bitamriidihaa, baxnaaninteeda iyo ayada ka warqabideeda uu ku mashquulsanaa ayuu dagaalka uga soo daaho. Muusan gelin dagaalka, xaaskiisaa ka xanuunsanaydoo ayadaas iyo hawsheedu ku mashquulsanaa. Wa fiiha, sanadka dhexdiisa ayuu tasawaja guursaday alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Xafsata, Xafsadii binta Cumar binta Cumar bn Alkhadaab ahayd. Xafsadii ina Cumar bn Khadaab ahayd buu isla sanadkaa rasuulku asagu guursaday. Iyo wa Zaynab binti Khusaymata Alhilaaliya, Zaynabtii ina Khusayme Alhilaaliya ahayd. Xafse guurkeeda markuu ka hadlay wuxuu yidhi: bacda an tuufiya, lambarka labaad, markii la oofsaday kabacdi zawjuha ninkeeda, bijaraaxaatin, dhaawacyo, asaabathu ka soo gaartay, bibadrin, dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder dhaawac ka soo gaaray buu ninkeedii Xafsa u dhintay. Kabacdi markay cidda baxdana nabigaa guursaday. Waxaa soo haray Zaynab binti Khusayma Alhilaaliya. Waqad qutila, waa la dilay, zawjuhaa ninkeeda, biuxudin, Uxud baa lagu dilay. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga, biummi lmasaakiin, masaakiinta hooyadood. Waagii hore magacaasay lahaan jirtay, lira'fatihaa, u dhimrintooda, u dhimrinteeda, iyo wa ixsaanihaa, samafalkeeda, ilayhi masaakiinta ay wanaag u samayso. Ayib, lambarka saddexaad waa kaas. Marka wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, wulida waxaa la dhalay Alxasan ibnu Caliyin. Isla sanadkaasuu Xasan ibnu Caliyi dhashay. U fiirso, sanadkii hooyadii la guursay goorma? Xasan ibnu Caliy Faaduma dhashay. Faadumo goormaan soo mara? Faadumo bin Caliy markii Cali guursanayey, Faaduma binti Rasuulillahi markuu Cali guursanayay, waa soo mara shala. Sanadkee bay ah? Sanadkii saddexaadna waa kanoo wiilkan Xasan u dhashay. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisa, xurimat, la xarimay, alkhamru, khamrada. Lambar saddex, lambar afar, sooma jeedaan? Wa awalu maa nazala, wixii soo dego ugu horreeyay, fiihaa, khamrada dhexdeeda, qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa weeye: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilkhamri, khamrada, iyo walmaysiri, turubka, laadhuuga. Qul, waxaad dhahdaa, fiihimaa, dhexdooda waxaa ku sugan, ithmun, dembi. Labadaas in midna la cabo midna lagu ciyaaro waa dembi, dembigaasoo weliba kabiirun, weyn. Wa manaaficu, waxtarna way u leeyihiin, linaasi, dadka, dadkana waxbay u taraan labaduba. Waa gartay. Walamaa shariba, markay cabeen, haa khamradii, bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaar ka mid a, oo wakhalita uu isku dhex yaaciyey, fi lqiraa'ati, qiraa'adii, xurimat, waa la xarimay, asalaatu, salaadii, cala sakraani, qofka sakraansan ayaa salaaddii laga xarimo. Waxaa la yidhi biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, masaajida ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaara aad tihiin kuwa sarkhaansan, xataa taclamuu, ilaad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walamaa xadatha, markuu dhacay, man duulkii shariba cabay haa khamrada, ictidaa'un, xadgudub markuu ka yimid. Halkaa muxuu idiin qoraya? Ictidaa'u bacdi almuslimiin, muslimiinta qaarkood inay xadgudbeen, calaa ikhwaanihim, walaalahood ku xadgudbeen, xurimat, waa la xarimay, qadciyan, gebi ahaanba, biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, maysirka maxaa ku macnay? Turubka, iyo wal ansaabu, sanamyada, iyo wal aslaamu, faalka la dhigo, rijsun, najaas weeyaan, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisay ka tirsan yihiin, fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum saa tuflixuuna u liibaantaan, waad liibaanaysaana, ka dheeraada. Inamaa yuriidu, wuxuu doonayaa, ashaydaanu, shaydaanku, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, colnimo, iyo walbaqdaa, isnacayb, fi lkhamri, khamrada sababkeed, iyo walmaysiri.
Turubka dartiis. Wayasudakum, inuu idinka hor istaaguu rabaa, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wa cani salaati, salaadee. Fahal antum, idinku, muntahuuna, kuwa ka haraya ma tihin? Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, xurimat, la xarimay, alkhamru taxriiman qadciyan lidararihaa, dhibkeeda, filcaqli, caqliga ay dhib ku hayso, iyo waljismi. Waxbaan ka tega. Wal ansaabuhaa xijaaratun, dhagaxaan weeye, tunsabu, la shubo, calayhaa, dusheeda, dimaau dabxi, ee gowraca dhiiggiisa, wa tucbadu, la caabudo. Walaslaamuna allatii tii weeye kaanuu ay ahaayeen yastaqsimuuna, kuwii wax ku qaybsada, biha, iyadoo faal bay dhiganayaan markay rabaan inay guuraan ama guursadaan ama ganacsi sameeyaan. Waxbay inta qoraan oo meel ku ridaan oo la ruxruxa, waxaa la odhanayaa wixii soo baxaan fiirinayna. Hadday ku qoran tahay ifcal, wuxuu rabuu samayn, guur iyo ganacsi hadday tahay, safarba. Hadday soo baxda tii ku qorayd laa tafcal, ma dhaqaaqayo. Haddaan waxba ku qorayn oo mid aan waxba ku qorayn ay soo baxdana, waa ku celis, waa lagu celinaya. Wax saasay samayn jireen. Khamrada marka waxaa loo xarimay lidarariha fi lcaqli kow, waljismi, jirka bani aadamka, iyo walmaali, xoolaha. Wa kaanat, waxayna ahaan jirtay, hayra muxaramatin, midaan xaaraam ahayn, fii awali lislaam, islaamka waagiisii hore. Uma xurimat, waa la xarimay, tadriijan, tartiib tartiib, limaxabati alcarabi, carab jacaylkeeda, laha, ayada ay jeceshahay, iyo wa sucuubati tarkiha, ka tegiddeeda adkayd. Marka tartiib tartiib baa looga xarimay. Asilatun, su-aalo. Mataa, goormuu, zawaja, guuriyey, alrasuulu, rasuulku, sala allahu aleyh wasalam, bintahu, gabadhiisa Umma Kalthuum ah? Sanadkii saddexaad. Wa biman ruuxee buu zawajahaa u guuriyey? Cuthmaan ibni Cafaan. Biman ruuxee buu tasawaja, guursaday, alrasuulu, rasuulku, sala allahu caleyhi wasalama, fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad? Xafso. Man wulida, yaa la dhalay, fii hadihi sanati, sanadkaas ayada ah? Mataa xurimat, goormaa la xarimay, alkhamru, khamrada? Hal kaanat, ma ahayd, muxaramatan, mid la diiday, qabla alislaam, islaam ka hor? Maya. Khulaasatu sanati thaaniya thaalitha. Waa dhammaaday sanadkii saddexaad, dagaalkii Uxud khulaasadiisii. Casharkii sanadkii saddexaad khulaasadiisii uu kuu marinay. Khulaasatu sanati, sanadkii gabagabadiisa, athaalithati, ee saddexaad. Xadathad, waxaa dhacday, fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad, qaswatu Qatafaana, Qatafaan duulaankeedii, iyo wa Baxraan iyo Waxmraa al Asad. Walam yakun, ma ahayn, fi ljamiici, dhammaan, xarbun, dagaal. Wa fiiha, sanadkaa dhexdeeda, xadathad, waxaa dhacday, qaswatu Uxudin, duulaankii Uxud. Kharajat Qurayshun, Quraysh baa baxday, maca xulafaa'iha, gaashaanbuurteeda ayadoo la socota, fii 3000, 3000, fii 3000 rajulin, 3000 oo nin bayna la baxday, oo min alcarabi, carab ka tirsan. Ayib, wajaa-uu, way yimaadeen, Uxudan, Uxud bay u yimaadeen, duulaankii Uxud iyo buurtii Uxud, lil akhdi, say u qaataan, bitha'ri man, dad aargudashadii iyo aana gudashadii, qutila, la dilo, minhu, ayaga ka mid a, fii Badrin, dagaalkii Bader. Fa kharaja, wuu soo baxay, ilayhim, xaggooda, alrasuulu, rasuulku, sala allahu caleyhi wasalam, fii 1000, 1000 nin oo ciidan. Wa rajaca, waxaa noqday, minhum, ayaga xaggooda, Cabdulaahi bnu Ubayin. Cabdulahi bnu Ubayin baa wuxuu la noqday bi300, 300 oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Huma amara, wuu faray, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalam, alrumaata, kuwii ganatada ahaa, allaa yufaariquu, inaysan kasoo tegin, aljabala, buurta. Wa bada'a alqitaalu, wabada'a, wuu bilowday, alqitaalu, dagaalkii. Fanhazama, way jabeen, almushrikuuna, gaaladii. Wakaada, wuxuu ku dhowaado ku sigay, uu sigay, annasru, guushu, yakuunu, inuu ahaado, lilmuslimiina, muslimiinta, lowlaa ana arumaata, kuwa shiishyahanka ah, khaalafuu, haddayna khilaafi lahayn, amra rasuuli, rasuulka taladiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Fa xamalat, waxaa soo weerartay, calayhim, dushooda, khaylu lmushrikiina, mushrikiinta fardahoodii. Fanhazama, way jabeen, akharuhum, badankooda. Wastushhida, waxaa la shahiideeyey oo shahiiday, minhum, muslimiinta xaggooda, akharu, wax ka badan, min 70, 70. Minhum waxaa ka mid ahaa Xamsatu, Xamso, camurasuuli, rasuulka adeerkii ahaa, sala allahu caleyhi wasalam. Wa araada, wuxuu doonay, Ubayu bnu Khalafin an yaqtula, inuu dilo, alrasuula, rasuulka, sala allahu caleyhi wasalam. Fadarabahu nabiga, fadaraba, waxaa garaacay, hu Ubay bnu Khalaf, alrasuulu, rasuulka, sal allahu aleyhi wasalam, bixarbatin, eebo ama murjis, kaanat, ahayd, sababa halaakihi, dhimashadiisa sababka. Walam yaqtul, nebigu ma dilin, hayrahu, ninkaa cidaan ahayn. Wa jurixat, waa la dhaawacay, rukbata rasuuli, rasuulka labadiisii lows jilib. Wa shuja, waa la daqray, wajhu, wejigiisa. Wa kusirat, waa la jabiyey, rabaaciyatuhu, labadiisa dhool, iyo wathaniyatahu, labadiisa fool. Wa jurixat, waa la dhaawacay, wajnataahu, labadiisa dhafoor. Wa usiiba, waa la asiibay, man ruuxii habata, sugnaaday, macahu, la jirankii oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, Bijaraaxaatin, dhaawacyo, kathiiratin ee tiro badan. Wa fii hadihi sanati, sanadkaas ayadaa dhexdiisa, zawaja rasuulu, rasuulku guuriyey, sala alla alayh wasalam, ibnatahu, gabadhiisa Umma Kulthuum ahayd, Cuthmaan ibna Cafaan ayuu u guuriyey. Wa fiihaa, sanadka dhexdiisa ayuu tasawaja, nebigu guursaday, Xafsata binta Cumar ibn Alkhadaab iyo wa Zaynab binti Khusaymata Alhilaaliya oo ree Hilaal. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, wulida, la dhalay, Alxasanu. Wa xurimat, sanadkaa dhexdiisa la xarimay, alkhamru, khamrada, taxriiman, xaaraamayn, qadciyan ee gebi ahaanba ah. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waali.